Wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam: saacadda qiyaamaha ma dhici doonto jeer ay bataan dilalka, dilalka maalaayacniga ah. Ma waysan haddaba xaaladaasi maanta ku sugnayn. Wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam: saacadda qiyaamaha ma dhici doonto jeer aad aragtaan in ay sii bataan masiibooyinka ka dhasha dabaylaha iyo duufaannada, duufaannada sida daran wax u halaaga. Ma waysan haddaba xaaladaasi maanta ku sugnayn. Wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam: ma dhici doonto saacadda qiyaamaha ilaa aad aragtaan ummaddayda oo islacnadaysa dhexdooda. Ma waysan haddaba xaaladaasi maanta ku sugnayn. Wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam: ma dhici doonto saacadda qiyaamaha ilaa aad ka aragtaan dadka oo ku tartamaya dhisidda daaraha ugu dhaadheer dunida. Haddaba ma waysan xaaladaasi maanta ku sugnayn. Wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam: ma dhici doonto saacadda qiyaamaha ilaa aad ka aragtaan dumarkii oo madaxyadooda ka dhigaya sida kursiyada geela ah. Haddaba ma waysan xaaladaasi maanta ku sugnayn. Wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam: saacadda qiyaamaha ma dhici doonto ilaa aad ka aragtaan maalmaha oo kugu dhaafa si dhaqsi ah. Haddaba ma waysan xaaladaasi maanta ku sugnayn. Wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam: saacadda qiyaamaha ma dhici doonto ilaa aad ka aragtaan isbuucyada oo kugu dhaafa si dhaqsi ah. Haddaba ma waysan xaaladaasi maanta ku sugnayn. Wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam: saacadda qiyaamaha ma dhici doonto ilaa aad ka aragtaan sannadka oo kugu dhaafa si degdeg ah. Haddaba ma waysan xaaladaasi maanta ku sugnayn. Wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam: saacadda qiyaamaha ma dhici doonto jeer ay diriraan laba kooxood oo waaweyn, waxaana halkaasi ahaan doonta dhimasho badan oo labadaasi kooxood ay aaminsan yihiin hal diin. Ma waysan xaaladaasi maanta ina haysan dhammaanteen. Wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam: saacadda qiyaamaha ma dhici doonto jeer ay soo baxaan 30 dijaal oo beenaalayaal ah oo mid waliba uu sheeganayo inuu yahay rasuulkii Alleh. Wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam: saacadda qiyaamaha ma dhici doonto jeer la qaado cilmigii, yacni ay dhammaadaan culimmadii cilmigii taqiinay oo dhan oo ay isku soo haraan jaahiliintii. Wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam: saacadda qiyaamaha ma dhici doonto jeer ay bataan dhulgariirada. Wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam: saacadda qiyaamaha ma dhici doonto jeer ay bataan maalqabeennada oo islamarkaana ay waayaan waxay maalkooda ku sadaqaystaan. Wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam: saacadda qiyaamaha ma dhici doonto. Wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam: saacadda qiyaamaha ma dhici doonto jeer uu nin soo agmaro qabri qof kale uu ku jiro oo ku yidhaahdo: "Fiicnaan laheeda inaan booskaagii aniga ku jiro." Wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam: saacadda qiyaamaha ma dhici doonto jeer ay qoraxda ka soo baxdo galbeedka oo ay dadka rumeeyaan, oo markaasi maxay u tari doontaa rumayntoodii? Wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam: saacadda qiyaamaha waxay dhici doontaa iyadoo laba nin ay hortooda fidsadeen maro ay wax ku iibinayaan, laakiinsan aysan awoodin inay maradaasi soo duubduubtaan. Saacadda qiyaamaha waxay dhici doontaa isaga oo nin uu soo listay hashiisii, mase awoodi doono inuu cabo caanihii. Saacadda qiyaamaha waxay dhici doontaa isaga oo nin hagaagsanayo baraag uu ka waraabiyo xoolihiisii, laakiinse ma awoodo inuu ka waraabiyo. Wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam: saacadda qiyaamaha waxay dhici doontaa isagoo qof waslad hilib ah uu kor u soo qaaday afkiisa inuu geliyo uu doonayo, laakiinse uusan awoodin inuu afkiisa geliyo. Wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam: saacadda qiyaamaha ma dhici doonto jeer uu ka soo baxo dab arlada Xijaas, wuxuuna iftiimin doonaa luqumaha geela Busra. Busra waa meel ku taala Shaam. Waa ayna dhacday arrintaasi oo waxay soo baxday oo la arkay maalintii saddexaad ee bishii lixaad sannadkii 654 hijrada. Madiine agteeda ayuuna ka dhacay dabkaasi dhimashadii Nebi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam kadib. Saacadda qiyaamaha ma dhici doonto jeer ay soo baxdo fidnada Masiixu Dijaal, waxayna noqon doontaa guushii ugu weynayd uu gaaro Nebi Ciise calayhi salaatu wasalaam, uu ka adkaan doono Masiixu Dijaal iyo Juuj wamaajuuj. Ee haddaba dadow ogaada, saacadda qiyaamaha waxay ku dul dhici doontaa kuwa ugu sharta badan qalqiga uu Alle abuuray oo dhan. Ee Allow ha inagu darin kuwaasi, yaa Raxmaan, Allow kuwaasi ha nagu darin ee ugu qayrka daran. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Saacadda qiyaamadu inaynan dhici doonin ilaa aad aragtaan ama adduunyada dusheeda lagu arko 10 calaamadood buu nabigeenu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Fadakara addukhaan waaddajaal wadaabba wanuzuulu Ciisa bni Maryam wa tuluuca ashamsu min maghribiha.
Wa khuruuju yaajuuja wamaajuuj wa halaathata khusuuf, khasfun fi lmashriqi wa khasfun fi lmaqribi wa khasfun fi jaziirati alcarab, wa aakhiru dalika naarun takhruju min qacri cadan taxshuru nnaasa ilaa maxsharihim, buu nebigu yidhi calayhi asalaatu wassalaam. Waxau rasuulkeennu yidhi saacadda qiyaamadu ma dhici doonto ilaa la arko 10 calaamadood. Markaa buu nebigu sheegay qiiq samada ka imanaya buu nebigu sheegay, kamaa fii nasi alqur'aan: faartaqib yowma ta'ti alsamaa'u bidukhaanin mubiin yakhsha annaasa hada cadaabun aliim. Waxau nebigu sheegay qiiq samada ka imanayay buu nebigu sheegay. Waxaa kaluu nebigu sheegay Dajaal buu nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam, oo adduunyada buqcad kuma taallo ilaa Dajaal uu marayaa, dadkana wuxuu ka dhaadhicinayaa inuu yahay rabbigii isagu dadka abuuray inuu yahay buu ka dhaadhicinayaa. Wa sharu ghaa'ibin yuntadar ayuu nebigu yidhi, fadajaal fasharu ghaa'ibin yuntadar aw isaaca wasaacatu adhaa wa amar. Dajaal buu nebigu sheegay inuu imanaya aakhira zamaanka. Maanta zamankan maanta ka warrama. Saxaabada rasuulka ridwaanullaahi calayhim ajmaciin axaadiista Dajaal ku saabsan markuu nebigu uga warramaayo waxay yidhaahdeen, waxaan moodi jirnay sida uu hadalka nebigu quluubtooda u saamaynayey dhirta naga dambaysa inuu Dajaal ku jiraan u malaynayna, asxaabtu yidhahdeen. Waa 1400 sano ka hor weeyaan waxaas uu nebigu ka warramayo. Innagana maanta zamankeenna ka warrama. Waxay ka sheekaysanayeen Dajaal inuu soo socdo. Marka uu nebigu Dajaal uga sheekaynayana bay yidhaahdeen, waxaan u malaynaynay yaqiinta khabarka nebiga ay u qabaan dhirta naga dambaysa Dajaal inuu ku jiraan u malaynayna, asxaabtu yidhahdeen. Dajaal buu nebigu sheegay inuu adduunkao dhan marayo, janno iyo naar wax u eg buu wataa. Waxa uu nebigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, qof walii qofkii isaga rumeeye raacana waxaa jannada u wato ayuu ku tuurayaa. Dad alliya dadkii isaga inkira yidhahda rabbi ma tihide, kaafir Dajaala ayaa tahayna, naartuu ku tuurayaa. Markaa buu nebigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, 10-ka aayadood ee Suuratulkahf ninkaa akhrista maalintii, Ilaahay fitnada Dajaal waa ka badbaadiyaa buu rasuulku yidhi. Wa fii riwaayatin 10-ka dambena nebigu waa sheegay. Waxaa kaluu nebigeennu sheegay calayhi salaatu wasalaam Dajaal inuu adduunkao dhan uu saamayn oo uu galayaa, Makiya Madiine ma galaya buu rasuulku yidhi. Wa fii riwaayatin xadiista waxay sheegaysaa afar meelood Dajaal ma galaayo. Jabalu Tuur, buurtii Nebi Muuse calayhi salaam loogu waxyooday ee Ilaahay Nebi Muuse uu kula munaajooday, ma galayo Dajaal. Makana ma galaayo, Madiinana ma galaayo, Qudusna ma galaayo buu rasuulku yidhi. Masjid Alaqsana Dajaal ma galaayo. Laakiin shiriiriin, dadka sharka badan leh, munaafiqiinta ee Makiya Madiine dhexdeeda ku dhuumanaya ku nool, ayakaa Dajaal bannaanka ugu baxaya buu rasuulku yidhi. Calaamadda saddexaad buu nebigu yidhi waa daabad dhulka ka soo baxaysa, buurta Safa la yidhaha, ina Safa waalmarwa, sakhradaabay ka soo baxaysaa, iyaduna adduunyadoo dhan bay maraysaa. Qof kastoo adduunyada ku yaallabay yuu nebigu yidhi waa ishaabadayn, waxa qof walba uu yahayna way ku qormi doontaa buu rasuulku yidhi. Muuminka muumin bay ku shaabadayn, kaafirkana kaafir bay ku shaabadayn. Waxaa kaluu nebigu sheegay inuu imanayo Nebi Ciise calayhi asalaam, yanzil calaykum ibnu Maryam xakaman cadalan fayaksir asaliib wayaqtula alkhinziir wayadacu aljizyata. Nebi Ciise calayhi asalaam ayaa dushiina ku soo degi doona buu rasuulku yidhi, xakaman, isagoo xaakima, shareecadda islaamku adduunyada ku xakumi doonaa, uu cadaalad fali doonaa, dulmiga maanta aqal walba iyo mujtamac walba saameeyey uu ka rafici doonaa, saliibka gaaladu ay yidhaahdaan Nebi Ciise lagu xidhoo lagu daldalayna uu jebin doonaa, cadaaladda islaamku adduunyado dhan ku xakumi doonaa buu rasuulku yidhi. Waxaa kaluu nebigu sheegay Yaajuuja waa Maajuuj in iyakana la furi doono buu rasuulku yidhi. Waa laba ummadood oo ku abtirsada, Yaafith banu Nuux bay ku abtirsanayaan. Ummaddiiba waa 400,000. Mid iyaka ka mida ma dhinta baa la yidhi ilaa uu arko 1000 wiilow isagu uu dhalay oo qaan gaadho dagaalka galay mooyaane. Ummadaani adduunyada waa lagu soo furi doonaa, xataa idaa futixat yaajuuju wamaajuuj wahum min kulli xadabin yansiluun, waa ka Qur-aanka Ilaahay noogu sheegay. Waxaa kaluu nebigu sheegay ashamsu buu nebigu yihi calaamada lixaad waxaa ka mid a cadceedda oo ka soo noqota meeshay ka dhacdo.
Laba marxalo qofku intaynan soo gaadhin hadduu toobadkeenna buu nebigu yihi, toobadda Ilaahay jalla wacalaa waa ka aqbalaa. Laba marxaladood, naftu markay ka soo baxdo jidhka oo dhan ee halkaa hunguriga dhuunta iskugu timaado, hadduu yidhahdo qofku markaasaan Ilaahay u soo noqonayaa, toobaddaa laga aqbali maayo. Nacam, hadday cadaadu galbeed ka soo noqotona albaabkii toobadda waa xidhmay buu rasuulku yidhi. Saddex meeloodoo adduunyada ku taallana buu nebigu yidhi dhulka ayaa gu'i doona. Khasfun fi lmashriq, dhulka cadaadu ay ka soo baxdo, waddanno dhan iyo ummado dhan baa la waayi doonaa. Calaamadda toddobaade waa taas. Calaamadda sideedaad buu nebigu yidhi khasfun fi lmaqrib, galbeedka adduunyadana waddanno dhan iyo ummado dhan baa dhulku la gu'i doonaa. Calaamadda sagaalaad buu nebigu yidhi khasfun fi jasiirati alcarab, Jasiiratul Carab dhexdeedana dhul iyo ummado dhan baa la waayi doonaa. Calaamadda 10aad buu nebigu yidhi, walaalayaal, waa naar ka soo baxaysa Cadan, magaalada Cadan gunteeday ka soo bixi doontaa, banka qiyaamee dadka ku soo ururin doontaa buu rasuulku yidhi. 10-kaa calaamadood baa ka soo horreeyey buu nebigu yidhi saacadda qiyaamada. 10-kaa calaamadood maanta wax ka sheekeynaya waa yar yihiin. Xanuun bay ka sheekeynayaan, xanuun, gaajay ka sheekeynayaan, abaar bay ka sheekeynayaan. Waxaasaa maanta adduunya dadka la weyn maanta. Haddaad sheekayn Qur-aanka akhriso, haddaad dad u sheekayn saacadda qiyaamada ka waran, haddaad dad u sheekayn dadka Ilaahay uga sheekee, haddaad dad u sheekayn dadka aakhirada u soo jeedi, haddaad dadka wax u sheegi Ilaahay xaggiisa ummadda ugu yeedh. Waxaa maanta adduunyada laga sheekaynaya waa waxba kama jiraan. Fadkuruunii adkurkum washkuruu lii walaa takfuruun baa Ilaahay leeyahay. Xasuusta aniga, anayni xasuusanaye, ii mahadnaqa baa Ilaahayna leeyahay, ha iga gaaloobine baa Ilaahayna leeyahay. Istaqbiluu biamwaaji albalaa'i biadducaa, waxasinuu amwaalakum bizakaa, wadaawuu mardaakum bisadaqa. Tiba nabowi, Imaam Qayim, Ibn Qayim raximah llah, xadiiska ayuu ku sheegay balaayooyinka dabayluhu ay wadaan buu nebigu leeyahay duca ku qaabila duco. Ducadu way weecisaa balaayada. Xoolihiinnana waxaad ku ilaalisaan buu nebigu leeyahay zakada. Haddaad zakada dhiibtid oo dadka mustaxiqiinta loogu talagalay aad xoolahaaga aad ka siisid, xoolahaaga Ilaahay kaa dayici maayo, Ilaahay baa ku ilaalin. Kiina inaga bukoodana buu nebigu leeyahay sadaqada ku daweeya.